Dagaal culus oo ilaa iyo hadda socda ayaa ka socdo deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka oo bilowday saakii aroortii ilaa iyo haatana socdo ayaa waxaa isku fara saaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, xoogaga macawisleyda ee ka barbar dagaalama dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey buu isku hayay deegaanka Aboorey iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Aboorey waxaa markii hore iskood ugu baxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ay ururka Al-Shabaab si nabad ah kula wareegeen. Hase ahaatee, waxaa adkaatay in mar kale ururka Al-Shabaab ay gacantooda ka baxdo deegaanka Aboorey, taasoo ay ku fara adeegeen. Sidoo kalena dagaal bo-an oo muddo isbuuc ka badan socda ayaa weli ka socda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Aboorey dagaalka ka socda ayaa sababay in dad badan oo deegaanka ay qaxaan, sidoo kalena ay ka baxsadaan, iyagoo ka cabsi qabo in lagu dul dagaalamo, sidoo kalena ay saameyso dagaalkaasi ka socda ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale kuwa ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku dagaalamaya, sidoo kalena ku hardamaya gacan ku haynta deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Aboorey waxa ay dhacdaa gobolka Hiiraan, dhowr iyo 20 kilomitir waxay u jirtaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, deegaankaasi ayaa ururka Al-Shabaab wuxuu u yahay mid muhiim ah, sidoo kalena ay dooneynin inay mar kale lumiyaan gacan ku haynta Aboorey. Hase ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dooneysa in mar kale deegaanka Aboorey gacanteeda ay soo gasho, iyadoo halkaasina dooneysa in ururka Al-Shabaab laga saaro. Aboorey oo muddo isbuuc ka badan uu dagaal ka socdo ayaa weli loo maari laayahay, sidoo kalena in dowladda ay gacanta kusoo dhigto deegaanka Aboorey ay ku adkaatay. Sababta ayaa dad badan waxa ay u sababeynayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xoogaga macawisleyda aysan weli helin duqeymihii u baahnaa in ururka Al-Shabaab halkaasi lagu jibiyo. Duqeymo badan ayaa marka ay ururka Al-Shabaab deegaano sidaas oo kale sida masaajidka Caliguduud marka laga bixi kari waayo, duqeymaha ayaa saacido oo ciidamada dowladda ay mar kale ugu gurtaan ururka Al-Shabaab dib deegaankaasi ay ku dagaalamayaan, maadaama ay duqeyntu saameyneyso, sidoo kalena ay saacideyso ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee, Aboorey ayaa weli duqeymo fiican ama sidii la rabay duqeymaha aysan weli ugu soconin, iyadoo halkaasi duqeymo la-aanta ee halkaasi ka jirtana ay ururka Al-Shabaab mar kale u fududeysay in Aboorey ay ku fara adeegaan, sidoo kalena halkaasi ay jilbaha u aastaan in mar kale ay gacantooda ka bixin deegaanka Aboorey. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay isku fara saarayeen deegaano dhaco Hirshabeelle sida Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay dowladda dooneysay in mar kale deegaano ururka Al-Shabaab gacantooda muddooyin badan ku jiray in ay la wareegto, sidoo kalena gacan ku haynta deegaanadaasi ay mar kale hantida dowladda federaalk Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.